22-kii Agost 2018 waxay ahayd wakhtigii uu xilka la wareegay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Elman, Cabdisaaq Faarax Garooje, oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulka naadiga Elman oo ah kooxda ugu guulaha badan dalka. Kadib magacaabistiisii waxaa soo dhoweeyey xiriir kubadda cagta, ciyaartooydii soo martay kooxdan, kuwa iminka u dheela iyo taageerayaasha naadiga.
Meel qurxoon, dad raalli iska ah, maamul isku wareejinaya si rasmi ah, saxaafadda u joogto, wax buuqa ka taagnayn, markhaati in loo noqdo. Waxaan u arkaa in kubadda cagtu ay sharaf weyn ugu jirto hanaqaadka iyo horumarka qayb ka mida wahay in aan soo gaarno heerkan.
Tani waa isbeddelka muuqda oo la yimid gudoomiye Garooje, isagoo si heer sare u qurxiyey xafiisyada uu ku shaqayn doono sannadaha soo aadan. Kolkii aad booqatona waxaa aad kuu soo jiidanaya qaabka casriga ah ee loo diyaariyey, taasoo u eg goobaha ay ku shaqeeyaan kooxaha waaweyn ee kubadda cagta caalamka.
Waa in xafiiska oo clubka uu ahaadaa meel dadka lagu qaabili karo, uu wanaagsanaada, uu qurux badnaada, uu u ekaada xafiis sports.
Wuxuu la yimid hadafkiisa, saddex afar hadaf uu sheegay maanta inuu wax ka qabto. Because qofka hadduu sheego oo leeyahay oo micnaha oo qodobadaas aan wax ka qabana oo dhahayo, de waxa waaye waxyaalo tiirarka oo Elman ama kooxda ay ku taagan tahay ama sports uu ku taagan yahay waay. Marka afartii qodob uu asiga ballan qaaday runaantii maalintii oo xil wareejinta: kow, in xagga dhaqaalaha la horumariyo, sharciyada naadiyada la horumariyo, tababarada iyo technicalkana la hormariyo, maxaa la dhahay, dhinaca relationkana dibaddana waa la horumariyo. Run ahaantii hadafkii oo la yimid already dardartiisa wuxuu ka bilaabay in xafiiska uu qalabeeyo, xafiiska uu ka dhigo xafiisyada internationalka maaragta.
Runtii waxaa aad uga faraxsanahay in isbeddelkaas oo annaga dhanna wada saameeyo, waana kubadda cagta Soomaaliya wax ku cusub intii aan ku guda jiray inaan arko xafiis runtii u eg in xafiis isboorti uu yahay ama xafiis oo kambani ah. Taasna waxay ku muujin kartaa in isbeddelka uu ka imaan karo mar waliba dadka ugu sareeya ee maamulka hayo. Mar haddii ayaga maamulkana uu aad u qurux badnaado, dhanka aadaabta iyo dhanka xafiisyadaba ay noqdaan xafiisyo aad u shaqeeyo.
Inkastoo isboortiga uu yahay isdhexgal bulsho iyo luuqad ay isku fahmaan dadyow kala duwan, waxaa halkan ka muuqda xushmad iyo qadarin loo muujiyey madaxda ugu sarreysa ciyaaraha. Waxaa xafiiska lagu xardhay sawirada guddoomiyaasha ciyaaraha sida gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka Gianni Infantino.
Modelka oo Europe iyo North America, markaad tagtid club waxaa arkaysaa xafiiska, waxyaala kugu horeeya waxaa arkaysaa in club presidentiga oo FA, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Carab. Waxaa arkaysaa FIFA presidentiga in lagu xuso, iyo anaga maadaama nahay Africa in CAF presidentiga Axmed Axmed uu ku muuqdo xafiiskayga, iyo kooxda Elman ninka oo ku magac darnay oo Cabdullaahi Cali inuu yahay ninkii magaca oo Elman aan ku cayaarno leeyahay. Marka professional office aan sameeyey, saa u arkaysid, waxaan ku qaabilnaa ciyaartoyda, dadka lasoo visit gareeyo ee mediaha.
Madaxweynehena Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan arko boorkiisa oo noogu dhagan xafiiska, maadaama annaga yahay taladeena dadka qofka hayo isboortigeena, qofka horumarinayay, qofka runtii muujinaya inaan waxqabad wanaagsan iyo isboorti inuu Soomaaliya ka jiro, qofka warbixinteeda gudbinaya inuu yahay, iyo madaxweynaha kubadda cagta adduunka. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan muuqaaladaas iyo muuqaalo kasii wanaagsan inaan aragno.
Koox kasta oo ka dhisan caalamka waxaa tiir u ah hanashada koobabka maxalliga ee laga dhigo gudaha dalka ay ka dhisan tahay iyo inay ka soo baxaan xiddigo badan oo kaalin mugle ka qaata waajibaadka xulka qarankooda. Elman waxaa ka soo aflaxay xirfadlayaal aad loogu qadariyo kubadda cagta Soomaaliya. Kolkii aad booqato xafiisyada shaqada ee kooxdan, waxay indhahaagu qabanayaan tan iyo aasaaskeedii koobabkii ay ku guulaysatay, taas oo ay si wanaagsan u xafideen maamuladii kala duwanaa ee soo maray sannadihii laga soo gudbay.
Inaan sanadkan aan isku qaadano annaga iyo ilmaheennaba afar koob. Marka koobkan super koob waaye. Koobkan waa koob taariikhi ah, waa koobka ugu horreeyey oo la dhigo oo ah Stars League.
Dalka ayaa soo maray marxalado aad u adag Iminka waxaa loo jihaystay dhabbihii horumarka. Kooxaha kubadda cagta ayaa sameynaya isbedelo kala duwan si ay ula jaanqaadaan naadiyada waaweyn ee ka dhisan Yurub iyo Afrika, iyagoo ka faa'iidaysanaya aaladda tiknoolajiyadda casriga ee xilligan.
Wadankeena si fiican looma yaqaano in xafiiska oo clubka uu yahay meesha ugu muhiimsan oo markii kooxda ay leedahay oo contractka lagu saxiixanayo, miidiyaha imaanayo, hatuu xataa gudoomiye kale ku imaanayo in oo meel oo aad soo dhaweysid.
Gudoomiye Garooje waxa uu u soo ciyaaray daayarta Horseed 1984-tii iyo kooxda Madbacadda Qaranka oo uu usoo dheelay 1988-dii. Intaas kadib waxa uu kordhiyey heerkiisa aqooneed ee xirfadda goolhayanimo, isagoo xiriir kubadda cagta dalka England ee FA-ga ka qaatay shahaadada heerka saddexaad ee dalka Ingiriiska.